Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abuukar. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, mudanayaal iyo maryooyin, soo dhawaada mar kale. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada ka socoto gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Horta doorashada socoto dadku waa ku kala qaybsan yihiin. Dowladdu waxay leedahay doorashaan wadna oo aan dalka gelinay in la doorto golihii deegaanka. Dalkuna wuxuu aaday dimuqraadiyad. Mucaaradku waxay leeyihiin kuma qanacsanin hanaanka socdo iyo sida dowladdu wax u wado. Odayaashii Baraarug Bulsho waa hadleen oo waxa waaye dowladdu baaqay u direen ayagoo dhahayo laga joogo doorashadan, doorasho loo dhan yahay maahan, waa doorasho hal dhinac ka raran.
Madaxweynuhu doorashadaa jooji.
Marka doorashadu waxay keentay aragtiyo kala duwan, dadku siyaabo kala duwan ay ugu falcelinayeen. Ha ugu badnaadaan weliba kuwa naqdinayo ee duraayo ee maaragta muxuu ahaye ee u sababeynayo inay tahay doorasho aan loo dhamayn. Runtii marka waa dhibaato inteeda la eg. Aniga marka waxaan rabaa inaan dhaho intaanaan sharaxaad u gelin, gudaha u gelin sharaxaadda, horta Madaxweyne Xasan Sheikh midda aan ku dhaliilaya waxay tahay shalay madaxweynaha markii mucaaradka ay rabeen inay bannaan baxaan oo ay issoo bax abaabulaan, madaxweynuhu wuxuu soo diray ergo. Madaxweynuhu wuxuu soo diray ergo oo leeyahay halala hadlo culummada ugu mid ahayd. Waxaa ugu horreysa culummada oo wada arkayseen, Cali Wajiis iyo maaragta Sheekh Bashiir iyo culummo kale ayaa la hadlayay dadka siba mucaaradka la hadlayay. Xubno siyaasiyiina oo maaragtay xildhibaanaha iyo wasiiraha ayaa u tegayay mucaaradka oo ku qancinayay inay joojiyaan mudaharaadka oo shacabka aan la soo kicin oo dowladdu wadahadal ay arrintaas ka gelayso. Mucaaradka dhagaha kama furaysan, indhahana kama xiran, laakiin waa ay aqbaleen codsiga madaxweynaha, waana la fadhiisteen, waana baajiyeen runtii mudaharaadyadii waa baajiyeen oo waad ogtihiinoo dhowr maraa dib loo dhigay in mudaharaadyo la qabto, walow markii dambe muxuu ahaay aada ogtihiin sida xaalku noqday. Kasoo tag sheekadaas. Marka maxaan uga dan leeyahay, maxaan ugu noqday oon uga hadlaa mudaharaad? Waxaan uga hadlaa waxay tahay mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan waxay dalbadeen in madaxweynaha oo doorashadan dib u dhigo oo la hadlo oo la fadhiisto mucaaradka. Shirka Kismaayo ka soo ka dhacay waa ogtiin wixii ka soo baxay, in la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo go'aan la soo saaro oo doorashada noocay noqonaya iyo qaabka u dhace laga wada hadlo oo laga heshiiyey ahayd. Madaxweynaha baaqaasaa loo diray, asaana sheegay inuu aqbalayo, inuu gogol dhigayo. Bayaankii ama warmurtiyeedkiina way ku jirtay shirka Kismaayo, laakiin runtii ma uusan dhegeysan oo micnaha go'aankii ma fulin oo ah inuu u yeero oo la fadhiisto. Doorashadiisii oo iska galay, howsha uu hore ka wataa. Weli haddana soo doorasho socoto wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaan diyaar u ah inaan la fadhiisto, inaan la hadlo mucaaradka, tabashadooda aan dhegeysto, say wax u rabaanna aan maaragta muxuu ahay u sameyno oo aan qancino. Marka doorasho haddaad u dhaqaaqday, sidee maaragta muxuu ahay kula fadhiisay mucaarad, sidee kula hadlay, sidee kula qancinay? Aan kasoo tagay taas. Waxaan rabaa marka doorashadan saaka dhacday gobolka Banaadir ka socoto maxay uga duwan tahay doorashadii hore mase waa isku mid? Horta doorashooyinkii hore dhici jiray ee dadbanaay waxba kama duwano. Waxayse uga duwanayna idin sheegaa waxaa waaye kuraasta loo tartamayo ee golaha deegaanka. Horta degmo kasto qolaa iska lahayd, degmo kasto guddoomiyaheeda waa la yaqaanay cidda uu yahay. Haddana waa un sidii un guddoomiyaha degmada ka soo baxayo waa inuu un reer kale noqdaa waayo, reer kale ma noqon karo. Adiga haddaad ku reer tahay guddoomiyahaas reerkiisa aad tahay waa coday kartaa. Haddii aad rabto inaad codeyso qolo kale u codeyso degmadaas say guddoomiye u noqoto ma samey kartid. Marka maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay meeshii shalay odayaashii iyo ergadii lasoo xulay wax xula jireen, hadda dadweynihii ayaa la yidhi codka adinka dhiibta, laakiin maxaad xulanaysiin? Isla reerkiyaa xulanaysiin. Guddoomiyaha degmadan cidda uu yahay waa la yaqaanay, haddana cidda loo noqonaa qoladii reerkii oo shalay lahay lee lahaanayo. Waxba isma bedelin. Marka waxaa isbedelay un dadkii ayaa soo baxay, meeshii erge ahayd iyo odayaal ayaa dadkii lagu bedelay oo la yidhi adinkaan codka idin siinay ku ciilbaxa. Marka taas waxba kama duwano doorasho dadban, waxba kama duwano, waa isla sidii un. Haddaad fiirisaan qodobada xeerka guddiga doorashooyinkana, qodobka 35aad farqadiisa koowaad waxa uu leeyahay, waa aragteen marka uu ka hadlaayo saddexaad iyo labaad iyo afraad iyo wuxuu ka hadlaa wax kale maahan, waxa waaye in nidaamka muxuu ahay saami qaybsiga la ilaaliyo ee beelaha 4.5, 4.5, arbaca wa nisf ee qabaliga ahay wax lagu qaybsanayo. Marka Xisbiyada tartamaayo, musharaxiinta u tartamaayo, waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan nidaamkii qabaliga ahaa ee wax lagu dooranayo oo 4.5 ka ahay. Saddexaad iyo afraad iyo qodobada waxay ka hadlayaan in la ilaaliyo qoondadii haweenka ee 30% ee la yidhi saddexdii kursi ama afartii kursiba kursi kamida waa inuu noqdaa qof haween ah. That means boqolkiiba waa inay noqotaa 30 kuraastaas haweenku ay helayeen oo ah qoondadii loogu talagalay oo women's quota la dhahaya ee 30% ahayd, 30% ka ahayd. Waxaa la yidhi haddii marka aysan taasi dhicin, waxaa hadhow indhaha caalamka ayaana qabanaya oo beesha caalamka, xuquuqul insaanka, hay'adaha xuquuqul insaanka, Human Rights Watchka u dooda xuquuqda haweenka, UN Women, waxaasoo dhan ah waxay nagu sameynayaan ayaana dhaleeceynaya. Marka that's why ay muhiim u tahay inaan iska dhigno meel, iska ilaalino qoondada haweenka adduunka. Laakiin meel ay ka jirta ma jirto qoonda haween gooni loogu xiro. Cid kastaa u tartanto waa furan tahay, wax furan waaye, rag iyo dumar waa u tartamaan. Qoondo la yidhaha haween keliya u xiran ama qoondadan haweenka lagu ilaaliya adduunka meel ay ka jirta malaha, un Soomaaliya keliya ka jirta. Marka taas waxay ku tusaya marka doorashadii inay tahay un doorashadii aan naqaanay oo ahayd indirect electionkii, doorashada dadbaneed, laakiin shaati kale loo geliyey oo ah xoogaa la qurqurxiyey oo la tootoosiyey oo loo ekeysiiyey one man one vote election. One man one vote election markay noqoto, waxaa la rabaa xisbiya inay tartamaan. Waxaa la rabaa xisbiyada tartamaayo waa inay maaragtay maxaa musharaxiinta aan loo eegin yayihiin, aan loo eegin oo degmadan ee qofka ka soo baxaya aan lasii ogeyn oo aan la dhihin reer hebel keliya degmadan iskale guddoomiyaheeda, haddaysan reer Faarax ahayn ama reer Cabdi ahayn ma noqon karaan, oo la yidhaahdo degmadan tartan furana la galaa, doorashaa socoto, one man one vote electionaa socdo, waxqabad iyo waxaa lagu tartamaa maxaad taqaan iyo maxaad qaban kartaa iyo maxaad degmadan u diyaarisay inaad wax u qabato, oo political manifestadaada inaad soo qorato oo dadku ay aad ka gaddo ajendahaada iyo political ajendahaada siyaasadeed inaad ka gaddo dadka ay ku qancaan, saasna kugu doortaan. Muhiimna ma ahan in degmada dadka degan ama qabiil keliya degmada laga soo xulo ee la yidhaahdo qole hebela iska leh oo cid kale degmadan yeelan karto ama kasoo bixi karta ma laha, ma jirto. Waa inuu noqdaa tartan furan waaye. Laakiin hadda waxa waaye ma dhaafi kartid xayndaabka, ma dhaafi kartid. Degmo kasta guddoomiyaheeda la yaqaana, cidda uu yahay la yaqaan. Qolada guddoomiyaha kasoo baxayo lama gacan dhaafi karo. Reerka iska lahay degmadaas ee la yaqaanay ee shalayba joogay ayaa haddana imaan doono, ayaga lee dooranaya. Marka adiga mid kale ma dooran kartid, haddaa ayaga ku reerkahana ayagaa dooranaya. Marka laba nin oo ilmo adeer oo isla dhashay ayaad kala dooraha adiga ood kala xulanaya maahane, nin saddexaad oo adiga kugu reer ah ma dooran kartid, sharcina kuma ogolaanaya. Maxaa yeelay already guddiga doorashadaaba ku dabray oo wuxuu ku yidhi nidaamka muxuu ahay 4.5 ee arbaca wa nisfa wax lagu doorto ee saami qaybsiga beelaha ma la dhaafi karo. Marka shalay kii degmada jooga kuu imaanayo, kii gobolka jooga kuu imaanayo, waxay isdhaanta ma laha. Marka waxay ka duwan tahay ma lahan. Maxaa yeelay that's why hadda aad arkay mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ay u doodayaan. Dadka fahamsan electionka ama doorashada fahamsan waxa ay tahay iyo procedureka ay doorasho marto iyo habraac ay marto, waxaasoo dhan fahamsanne waa dadka ku doodaya inaysan doorashadu ay tahay hal dhinac mid ka raran ee aan loo sineen oo dadku aysan u dhexayn oo doorasho muxuu ahaa ummadda u dhexaysa aysan ahayn. Midda kaleento aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, shalay waxaan arkayay nin lasoo bandhigay kaarkiisa ee musawir nin muxuu ahay oo ku musawiran yahay laakiin magac ku qoran oo Faadumo yahay, iyadana waa foolxumo inteeda leeg. Waxaa kaloo jira nin soo bandhigay baraha bulshada wareegayay ee soo bandhigay asne muxuu ahay 5,000 oo kaar ee yidhi 5,000 oo kaaraan haya waatana, waa iyadana foolxumo inteeda leeg. Waxaan arkayay askari dad feel ku jiro oo doorashadii usoo baxay, askari dharbaaxaya nin ka mid ah oo dadkii maaragtay caaga jugleynaya, waa dhibaato inteeda leeg. Waxaan arkaya haween wadada dhinaceeda safan ee jidka fadhiyo ee lagu tacadiyey, waa iyadana dhibaato inteeda la eg waaye. Dadka marka haddii la rabo doorasho dhaba in la aado, waa inay noqotaa doorasho cidna aysan maaragta muxuu ahay u feefargareynin ama aan maaragta muxuu ahay cid gooni ah aanan u danaynin, ee doorasho ummadda u dhexeyso waa inay noqotaa doorasho loo sameyn yahay tartanka oo lagu galayo maxaa taqaan, maxaa qaban kartaa, maxaad damacsan tahay inaad ka qabato degmadan, gobolkan aad ka qabato, caasimadan aad ka qabato, bulshadan aad u qabato, ujeedadaada siyaasadeed iyo ajendahaada muxuu yahay?
Jiro wadka ruux waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey Qof weynani
Tartan saas oo furan, dadka aan loo eegin reerkaana degmada iska leh iyo reerkaana guddoomiye ka ahaa jiray weligood, ee loo fiiriyo degmadan yaa wax u qaban karo, guddoomiyaha ka soo baxaya maxaan rabnaa inuu noqdo, maxaan ku xulanaynaa aqoon iyo karti iyo waxqabad lagu kala xusho, musharaxiinta la tartansiiyo, la fiiriyo musharaxa ay dadku u arkaan inuu yahay musharaxi ku habboonaay ee degmadan baahiyaheeda wax ka bedeli lahay, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda, shaqa abuurkeeda, waxaas oo dhan, bilicdeeda wax ka nadaafadeeda ka bedeli lahay.
wadka ruux.
Saasaa la rabaa inay noqoto Maaragta muxuu ahay doorasho noqoto. Gobolka Banaadir waa inuu noqdaa guddoomiyaha la dooranayo, waa inaan loo eegin yaa iska leh, yaa fadhi jiray, reerkaa guddoomiyaha ka ahaa jiray, ee loo fiiriyaa cidda u tartamay. Maxaan ku xulanaynaa? Ma aqoonaan ku xulanaynaa? Ma kartiyaan ku xulanaynaa? Maxay waxqabad ah oo musharaxiintan ku kala duwan yihiin? Keen noo habboon, keen dooranaa? Qolada hore waa kasoo jeedo dadka degan gobolka Banaadir waa u sameeyeen u tartamaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir u tartamaya. Degmada dadka degan waa xaqay u leeyihiin inay u tartamaan dhammaantood, cidda doon ha ahaadaan, inay u tartamaan guddoomiyaha degmadaas xaqay u leeyihiin. Maxaa yeelay haddii marba la yidhi one man one vote election, doorasho xor iyo xalaal haddii la yidhi, oo la yidhi maaragtay muxuu ahay free and fair election, haddii la yidhi doorasho xor ah oo xalaal ah oo credible election ah, waa inay noqotaa doorasho saas u daah furan oo dadku codkooda wax ku dhiibtaan ku cilbaxaan. Laakiin haddii la yidhi degmada ninkii aan naqaanaa kasoo baxayo guddoomiye ahay, gobolka ninkii aan naqaanaa noo imaanayo, sidii un waaye, meeshaadi joog, jugjug meeshaadi joog, waxba isma bedel. Marka waa un sidii dadkiyaa la yidhi soo baxa, kaarar qaata, adinka codeeya, adinkoo u codeynayo degmadan ninkii shalay guddoomiyaha ka ahay waa inaad keentaan asigii ama nin ku reera waa inaad keentaan waay. Maxaa isbedela marka Soomaaliya aan weydiiyey? Wax isbedela ma jiro. Nidaamkii qabaliga ahay ee 4.5 ahaa, arbac waa nisbadii aan ku jirnaa ilaa dalkan uu ka gudbo taas oo la laalo, meel iska dhiga, la duuduubay, meel la tuuro, oo sida hadda la yidhi ergada wax soo xuli jirtaan u tuurnay loo tuuro, oo la yidhaahdo dalku wuxuu aaday doorasho loo jiheeyey, ku dhacda cadaalad xor ah, muwaadin kasta Soomaaliyeedna codkiisa ayuu ku ciil baxaa, ciddou doono dooranaa, xaq wuxuu leeyahay in la doorto sida dastuurka uu sheegayo, waxna doorto lana doorto. Haddii taas ay tahay, waxaa la rabaa degmooyinka gobolka Banaadir waa inay ka soo baxaan dad aan ku hamin xataa weligood inay guddoomiyaal degme ka noqonayaan. Maxaa yeelay dadkaa dooranayo guddoomiyaha gobolka Banaadir waa inuu noqdaa beel aanan laga filan inay maaragtay gobolka Banaadir ay noqoto guddoomiyaheeda. Waa inay noqon kartaa, waay inay kasoo bixi kartaa la rabaa. Taasaa la yidhahdaa doorasho xor iyo xalaal ah ee tartanku uu furan yahay, ee cid kasta oo musharax ay ku kalsoon tahay daahfurnaanta tartanka, ay ku kalsoon tahay muxuu ahay natiijada soo baxayso, ay og tahay inay hadday guulaysatana ku guulaysatay karti iyo aqoon iyo hufnaan, hadday guuldareysatana ama laga guulaysatana ay ku qanacsan tahay cidda ka guulaysatay, ay og tahay inay gashay tartan xalaal oo furan oo xor oo daah furan. Taasaan u naqaana anaga doorasho xor iyo xalaale. Taasaan dhihi karnaa doorasho lagu kalsoon yahay, ummadduna u dhan tahay, oo maaragtay muxuu ahay dhinacyada dhan u dhexayso ee shacabka Soomaaliya u danaynayso. Laakiin hadda siday wax u socdaan oo dadku maaragtay muxuu ahay musharaxiinta ay diidan yihiin, oo haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay ay noo muuqdaan dulduleelo, runtii ma dhihi karno weli doorasho xor iyo xalaalo waa, ma dhihi karno. Maxaa yeelay dulduleelo badanaan ujeednaa nidaamka qaabka doorashada u socoto iyo guddigii doorashada ama election commissionkii oo naftirkiisii ay muxuu ahay markaad fiiriso habraaca oo soo maray iyo sida uu ku shaqaynayo, la dhihi karo guddi dhexdhexaada ma ahan oo madax bannaan runtii ma ahan. Maxaa yeelay doorasho la dhahayo waa one man one vote election oo ah hal qof iyo hal cod, waa inay isbeddel keento waayo. Laakiin hadda annaga isbeddel uma jeedno, waxaan u jeednaa inay dadku noo imaan doonaan. Guddoomiyihii shalay degmadan joogay ayaa imaan doono. Haddousa imaanayn in adeerkiisa oo ku maaragtay muxuu ahaay isleeyihiin imaan doono. Marka taas hadda lama dhihi karo marka doorashaan galna lama dhihi karo annaga ee waa xulasho nidaamkeenii maaragtay muxuu ahaay indirect electionkeenii, iyadoo ergadu wax noo soo xulaan oo teendhadii la aado, taas le waay, wax kale kama duwana. Marka tii leen taagana annaga marka ama aan dhahna one man vote election waay ama yaana dhihin, natiijada mid lagu wada qancaa ma taha ma aha. Soomaali ku qanci mayso, beel caalamna ku qanci mayso. Marka yaan la isdaalin ee dib ha loogu soo noqdo wadahadalka miiska wadahadalka, dib ha loogu soo noqdo, mucaaradka ha imaadaan, madaxweynaha iyo dowladdu ha soo fadhiistaan, wada hadla, wada fadhiista, wax dadkan iyo dalkan u daneh oo dan noo ah ka shaqeeya, nidaam doorasho election model laisla ogol yahay oo dadka u dhexeeyo, guddi doorasho oo procedure iyo habraac saxa soo maray oo maaragtay independent ah ee neutral ah ee aan bias ahayn oo dhinacna la safnayn ee dadka u dhexeeyaan rabnaa annaga. Waxaan rabnaa candidates, musharaxiin ee ku tartamaya knowledge iyo experience yaan rabnaa, aqoon iyo karti ee kusoo baxa dhow, merit kusoo baxo, hufnaan kusoo baxo, aqoon kusoo baxo, karti kusoo baxo, ee maxaa taqaan kusoo baxay, maxaa qaban kartaa kusoo baxay, dadku waxa ay u qabanayaan ee si cad u sheegay oo ajendahooda siyaasadeed iyo maaragta muxuu ahaay qorshahooda siyaasadeed dadka ka gaday kuna qanciyey ayna ku doorteen rabnaa anaga inaan aragno. Taasaan rabnaa anaga inaan aragno. Taasaana dastuurka xaq noo siinaa, taasaana dastuurka ku qoran oo ah Muwaadin, waxaad xaq u leedahay inaad codkaada wax ku doorato, laguna dooran karo, waxna dooran karto, waxna diidi karto. Haddaana marka aniga aan cidda aan rabo aanan dooran karin oo aan xor u ahayn oo la yidhi maaragta muxuu ahay xeyndaabkaas ma dhaafi kartid, oo maaragta ay tahay degmadii ciddii muxuu ahay shalay guddoomiyaha ka ahayd ma dhaafi karto, iyadaa doorahe, oo maaragta ninkii joogan dooraha ama nin in adeegsa doorahe, oo maaragta qaabkii qabaayilkii xeyndaabkii maaragta awood qaybsiga, saami qaybsiga beelaha ma dhaafi kartid la yidhi. Hadda waxay ka duwan tahay 4.5 arbaca wa nisfa ma jirto, tii leena taagannahay. Marka waxaan dhihi lahaa wax laga bedelo arrintaasi, qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka oo cidduu doono u dooran karo, ee reerkuu doono u dooran karo, musharaxuu doono u dooran karo, asna loo dooran karo, deegaankuu doonana uu kasoo bixi karo, oo ka tartami karo, oo og yahay inuu kasoo baxaa oo codkiisii oo saameyn ku yeelanayo dadka deegaankaas ama degmadaas ka tartamaya iyo dadka maaragta shacabka ah ay ka codeynayana oo ku kalsoon yahay, asoo degmadii ee muxuu ahay aan weli ka noqon, weligiis ka noqon, maaragta guddoomiye ka noqon, inuu ku kalsoonaado inuu ka noqon karo. Maxaa yeelay nidaamka iyo tartanka iyo daahfurnaanta ayaa u suurtagelinayso iyo dastuurka u siinaya xaq dastuuri waaye, waa constitutional right waaye, taasoo dhigaya in uu xaq u leeyahay inuu tartamo muwaadinka Soomaaliyeed, lana doorto, waxna doorto. Marka Soomaaliya ayaan isdaalin. Doorashada maanta madaxweynaha uu na geliyay doorasho saxa oo xalaale oo daahfuran ma ahan. Waa doorasho dhinac ka raran waaye, waa doorasho xukuumadda ama dowladda hadda joogta u danaynaysa waaye. Doorasho shacabka u danaynaya maahan, mid mucaarad u danaynaya maahan, mid beel caalam u danaynaya maahan. Ma rabna mid dowlad u danaynaya, ma rabno mid mucaarad gooni u danaynaya, ma rabno mid beel caalam gooni u danaynaya ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho mucaarad iyo dowlad iyo shacab iswato ay u wada danaynayso oo ay dantooda ku wada jirto ayaan rabnaa. Taas ilaa dalka uu ka aadayana waa in lagu noqdaa teendhadii iyo maaragtay muxuu ahay doorashadii ku dhisneed ee muxuu ahay ergada ku dhisneed waaye. Waan hubaa waxa natiijada kasoo baxda maanta doorashadan inaysan beel caalam aqbali doonin, inay shacabka Soomaaliya aqbali doonin, inay beesha caalam ku tilmaami doonto not and fail, waxba kama jiraan ku tilmaami doonto, oo dib loogu noqon doono ergadii. Warkii meel ku qora, ay noqon doonto in teendhadii la tago. Taasaan hubaa. Marka guddiga doorashada waxaan dhihi lahay waxba ha isdaalinina, dadka yaan la daalin oo waqti laga dhumin, muxuu energy yaan laga dhamayn, ha lagu noqdo miiska wadahadalka lagu noqdo. Madaxweynuhu shalay markii mudaharaadka la abaabulayo adaa yiri warda ha la joojiyo mudaharaadka, waa laga aqbalay, saddex dhowr jeer laga aqbalay, waa lagu dhageystay madaxweynuhu, codsigaada la tixgeliyey, dadka aa soo dirtaa lala fadhiista, waa la aqbalay, mudaharaadyada la joojiyey. Haddii mudaharaadyadaas dhici lahaayeen, Soomaaliya maanta isbeddel iyo waddo kale qaadi lahayd. Maxaa yeelay dadku waxay diyaarsanayeen inay sharciga gacmahooda ku fushtaan oo ay gaarto Soomaaliya cidday rabto inay soo maaragtay keensan karto, laakiin waa dabina loo dhigay, waa la hor istaagay, waa la joojiyey mudaharaadkaas. Waxaa lagu qasba dadkan in la joojiyo mudaharaadka. Madaxweyne, dadka shalay ku dhageystay oo saas kuu dhageystay ayaad maanta diidanta inaad dhegeysato oo dhagaha ka furaysatay oo aad tiri idima rabo, uf aad tiri uf idima rabo, oo ka socotay oo aad ka danaysatay oo aad tiri waan soo codeeyey aad tiri. Haddana adoo meesha codbixinta taagan ayaad waxaad leedahay waxaan diyaar u ah inaan dhegeysto. Say u dhegeystay madaxweyne? Jaad kaa dhegeysana warkaas, ilaan shaqadaadiyaa wadataa, hawshaadiyaa guda gashay, doorashadaadiyaa wadataa, adaa kumbeystay, adaa bacaystay, adaa listay, adaa cabay, adaa marsaday madaxweyne, adaa ku labistay oo toshay. See marka adaa isla ekeeyo shaatigan? See marka aad rabtaa shaati aad isla ekeysa adiga oo adiga kula eg cid kale inuu u galo oo ay kula gashato? Ma kula gashan karto. Marka dhexda dhig talada, soo noqo, miirkaa kuu soo noqdo, adiga xukuumaddaada miirkaa idiin soo noqdo. Mucaaradkan waxaan dhihi lahaa idinkana dowladdiina la fadhiista, wadahadal la gala, wax la isla ogol yahay ee Soomaali raalli ku tahay la imaado, wax cad noo keena, beesha caalamkana ay aqbasho, annaga haddaan Soomaalinahan aqbalno. Laakiin waxaan hubaa 100% waxa hadda socdo inaysan beel caalam aqbali doonin. Anaa huba taas, cid yaa laga warsan, anaa inka huba. Mar haddaan ku yidhi anigaan hadda ay daaweysa dama ku idhaahdo beel caalam warkaan aqbali mayso, warkaan waa dhahan yahay, saan ku dhaha waaye, cid dambe oo laga warsanaayo ma jirto. Mar haddaan dhahay beesha caalamku waa diiday warkaan, waana diidi doontaa. Warkayga meel ku qora, waad ogaanaysaan. Saan u dhahay beesha caalamka u dhihi doontaa, idinka ogaanayo. Warka hadda idin dhahay beesha caalamka idin dhihi doontaa. Haddii idin dhihi weyso, muuqaalkayga dambe ha daawanina, warkayga dambena dhagaha ka furaysta. Marka fiideo dambe oon soo dhigo idin soo gaarana, aad scrollka aad fiirfiirinaysaan fiideodana ka gudba ee hore u dhaafa ee ha fiirinina xataa. Haddaysan Soomaaliya talada hasay hadda ku socota aan dib loogu noqon oon iska warsan. Marka aad aan idin salaamaa. Haddii channelka ay ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa hore u saarteena, ku mahadsantihiin la jooga ala joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.